Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan lahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa telefishinka madaxa bannaan ee Saab TV xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aanu aalaaba idinku soo casuuno dadka aanu ku tuhmayno waayo aragnimada iyo aqoonta. Barnaamijka waxaa igu martiya, kolley waad wada garanaysaan, shakhsi caana xagga miidiyaha iyo xagga arrimaha bulshadaba, waa Cabdikariin Axmed Mooge Liibaan. Cabdikariin, marka hore waan kugu soo dhaweynayaa TV-ga Saab iyo weliba stuudiyaha. Kusoo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aadna waad mahadsan tahay.
Waa tahay daawadayaal, kolley su-aal baad isweydiineysaan. Intiina garanaysa Cabdikariim, qaar badan way garanayaan, laakiin qaar baa jira iyagu su-aal isweydiinaya oo odhanaya: Cabdikariim waa kuma? TV-gu baan ka aragnaa isagoo inta badan arrimaha bulshada ka sheekeynay baan aragnaa, laakiin caadiyan Cabdikariim bal information saxa iyo warbixin saxa. Cabdikariim, haddii aan xoogay ka yara xadxadon ka yara taabto, Cabdikariim kolley wax saas igama sii weyna. Wuxuu dhashay 1974-kii. Sidoo kale wuxuu ku dhashay tuulo u dhow Garowe, kolley magaceeda isagaa inoo sheegi doona. Cabdikariim wuxuu kusoo barbaaray oo kusoo koray isla magaalada Hargeysa. Dugsigii dhexe iyo dugsigii yani waxbarashadiisii wuxuu kusoo qaatay isla Hargeysa. Cabdikariim markii dagaaladu ay dhaceen wuxuu tegey meel loo yaqaano Kama Bokor, soma?
Abukor. Kama Bokor.
Ha, Kama Bokor. Dee qofku ka sheekeyn karo qofkii kusoo koray uun amaba tegey daruufi ay u geysay. Cabdikariim markii uu soo noqday kadib ee wadankii uu yimi, sida dhalinyarada qaar yani iskama fadhiisan, mararka qaarna hamigiisa iyo niyadiisa soomay gelin wadankii dib uga noqdo oo qurbaha uu tago. Wuxuu ku fikiray inuu ka shaqeeyo ururada arrimaha bulshada. Cabdikariim wuxuu aasaasay isagoo weliba 17 jir iyo 18 jir, adigu da-da udhaxaysa 15 ilaa 20.
17 jir.
Wuxuu aasaasay, uu ka mid ahaa aasaasayaashii Havoyoco. Kolley dee qof 17 jira ama 18 jira Somaliland marka la eego, qaar badan, dhalinyaro badan waxay ku fikirayaan waa tahriib iyo waddankaaga seed uga tagtaa. Way yar tahay qofka ku fikiraya seed wax u aasaastaa. Cabdikariim isagoo intaa jira ayuu Hafayokoda aad taqaanaan, aad ka wada dheragsan tihiin, waxay qabatana aad garanaysaan, ayuu saameyn ku yeeshay amaba uu reason uu ahaa ama sabab uu lahaa inuu aasaaso 1992-kii ilaa 2000.
92-kii.
Ha, Cabdikariim sidoo kale xirfadda macalinimada iyadana wuu soo galay, oo weliba dee waa xirfad samirkeeda u baahan. Markuu qofku macalin noqdo oo arday wax u dhigayo, levelku doono ama heerkay doonaan ha kala ahaadaan, samirkeeda mudan. Taana waad soo martay oo runtii dee qof samir lun baa soo mari kara. Cabdikariim markii uu waxaasoo hawlaha soo qabtay, sidoo kale xaggii shaqooyinka ayada haddaynu ka yara eegno, wuxuu Cabdikariim usoo shaqeeyey hay-ado caalami ah. Tusaale ahaan oo kale waad garanaysaan Save the Children, hay'adda la dhahay carruurta gaarka u ah, iyo sidoo kale ICR.
IRC.
IRC, hay'adda aad wada garanaysaan.
UNICEF.
UNICEF. Haddaba Cabdikariim markii uu waxaas oo dhan isku soo qabtay, xaggii siyaasadda ayuu haddana galay. Waxa uu ku horeeyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka, iyadoo haddana markii xoogay hayay loo wareejiyey wasaaradda wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta. Kadibna Cabdikariim markii uu muddo hayay isagaa iskiis iga casriya xilka. Kolley isagaan weydiin doonaa sababta ku kaliftay, walow dadka qaar ay leeyihin Cabdikariim cadaadis baa la kulmay oo saasuu xilkii uga degay, laakiin almuhim xilkii wuu ka degay. Wuxuu usoo jeestay haddana inuu noqdo la taliya arrimaha bulshada ah, inuu dadka uu wacyigeliyo. Sidoo kale Cabdikariim waxa weeyaan dadka shakhsiyaadka iyaguna inta badan ka qayb qaata qabyaaladiidka ah. Cabdikariim, inta badan waxaad samaysay mawaadiic amaba barnaamijyo amaba dhalinyarada aad ku dhiirigelinayso inay qabyaaladda iska daayaan. Halkaasi waxa weeyaan taariikhdii koobnayd ee Cabdikariim. Cabdikariim, intaa yaraan kaa xadxaday, kaa yara taataabtay, kolley waxyaalaha waxna waan qalday, waxna waan saxay, bal maxaad ku daraysaa?
Islam, horta aad iyo aad ba umahadsan tahay. Waxaad moodaa inaad cilmi baaris dhamaystiran samaysay oo igu saabsan. Waa saaad u sheegtay, ku noqon maayo, waqti badan baa inaga lumi doona. Waxa u malayn maayo inaad wax ka tagtay marka laga yimaado inaan waxbarashadeeda qayb kamida ku qaatay Somaliland, qayb kamida ku qaatay xeryo qaxoontiga, qayb kamidana kusoo qaatay wadanka Uganda. Intaa marka laga tago, sida kale waxaad u sheegtay siday ahayd, siday saxda ku ahayd. Weliba waxaa dee aada u cajiiba inaad xitaa qaldin da-dan dhashay iyo halkan ku dhashay. Marka aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa. TV-ga Saabna runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa fursaddan dee dahabiga ah ee na siiseen, dadkaygana horkeenaysaan, dadkayga aanu uga jawaabayna su-aalaha na weydiisaan. Marka waxba ku dari maayo, saaad u sheegtay bay sax ku tahay.
Waay, Ilahay baana waafajiyey. Cabdikariim, intaynaan su-aalaheennii aan ugu talagalnay caawa inaan u gelin, in badan waxaad kasoo shaqaynaysay arrimaha bulshada iyo dadka aad ka wacyigeliso qabyaaladda iyo waxyaalo badan. Adiga ka Cabdikariin ahaan, Qabyaaladii maalinkii aad bilowday inaad ka wacyigeliso ilaa maanta isbeddel ma dareemaysaa?
Sadaam, ha, isbeddel waan dareemayaa, waayo haddaan isbeddel dareemeyn suuragal may ahaateen inaan sii wado. Marka ugu horeysa, qiyamka ah in qabyaaladdu ay tahay wax xun oo ay tahay waxayna baabi'in karaa oo ay tahay inay reer Somaliland qabyaaladda ka adkaadaan intaan qabyaaladdu ka adkaan, maha wax iska yimi, waa wax ku yimi 27 sannadood oo noloshayda aan ku soo jiray halgan ummaddan maalinba kaalin iyo door aan qaadanayay. Qabyaaladuna waa wax nolosheenna qayb kastoo ka mid ah way kula socotaa, way kula nooshahay. 27-kaa sannadood een howlaha arrimaha bulshada ka shaqaynayey, een doorarka kala duwan ciyaarayay, halista ugu weyn ee iyo cabsida ugu weyn ee mar kasta aan dareemi jiray inay ummaddan halis ku tahay oo ay baabi'in doonto waxay ahayd qabyaaladda. Dadkeenu laba isku qaldaan, muran baa ka dhasho, dooday ka furaan, qabiilkii qabyaaladda ayay isku qaldaan. Labadu xidhiidh bay leeyihiin, wayse kala durugsan yihiin oo macno kala fog bay leeyihiin. Ta wax baabi'inaysa waa qabyaaladda wey. Qabiilka laftigiisa marka sida xun loo isticmaalo ee la qabyaaladeeyo ee uu qabyaalada isu bedelo, waa marka uu ummadaha baabi'iyo ee uu cuno.
Sax, iminka qabiilkii naftirkiisa.
Markuuse 93-kii Somaliland aad ku noqoto, sidii wanaagsaneed baa loo isticmaalay, nabad baa lagu sameeyey, qaran baa lagu dhisay, Somaliland baa qof walba xaqiisii la siiyey, dal qurux badan oo Somaliland la yidhaah baa ka dhex dhashay.
Sax.
Markii laga yimi ee dadkii iskala gureen ee reere isu kala saarsaareen, halisa haddana ka dhashay. Dadku waxaad moodaa labadan arrimood marka la doonaya in la dul istaagay qabiilka iyo qarannimada, weli fahamku inuu kooban yahay. Sidoo kale dadaalku wuxuu daaran yahay waad la dagaalamaysaa wax dadku ay u aaminsan yihiin sida diinta oo kale.
Ay muddo hore soo aamineen.
Noloshoodu qabiilku ka mid a qayb ka ahaa.
Haa.
Qofku maalintuu dhashay ilaa maanta hadduu 100 jir yahay, 100-kaa sannadood buu la soo noolaa qabiilkii qabyaaladda. Marka waa wuxuuna iska daa, way ku adag tahay. Waa sidii qof diinta islaamka, diinta kristanka haysta ama muslimka haysta aad doonaysa inaad diintiisa ka bedesho, waxay u baahan tahay juhdi iyo dadaal. Laakiin waxaan is leeyahay guulaha la gaadhay, guulaha la gaadhay waxa weeye, shan qof baanu ahayn maalintii aan ololaha bilaabaynay.
Haye.
Maanta xubnaha ololaha iyagu waa 4,415 qof.
4,400.
415 qof.
Markii horena shan baad haydeen.
Marka horena shan qof baan ahaa, keligii baan ahaa.
Waa isbeddel la taaban karo.
Afar saaxiib baan arrinta la wadaagay, shan qof baanu noqonay, tirada intaa leeg baanu gaadhnay. Maalin kastana mambarkayagu iyo tiradeedu way sii kordhaysaa. Haddaanan saameyn ku yeelan maskaxaha dad fara badan oo aan isbedel dhicin, dadkaasi nagumay soo biireen.
Sax.
Marka waxaan is leeyahay isbedelkii waynu waddadii waynu haynaa, aayar aayar weeye, saanu u filaynay maaha, laakiin isbedel waanu aragnaa.
Cabdikariinow. Sax, idinkoo shan baad haydeen haddana ku dhawaad 4,000 waxbaad noqoteen. Dadaalkaa idinkoo soo sameeyey, haddana markii doorashadii dhaweyto aynu soo galnay, miyaanay waxyaalo badan idinka kala kicin? Oo waayo maadaama doorashadii ay dadkii ku abuurtay yani kala qaybsanaan iyo qabyaala, taa naftigeeda idinka miyaday saameyn idinku yeelan?
Saameyn keliya ta ma ahayn, niyad jab weyn bay igu keentay. Waxaan filayay dadaal badan oo aynu samaynay oo dhinacyo badan daarnaa, not only anagoo keliya ta maaha, dad kala duwan oo fara badan. Haddaan soo qaato Xidigaha Geesku, dadaal bay sameeyeen, heesay qaadeen, wacyigelin bay sameeyeen, abwaanada Soomaaliyeed iyo kuwa Somaliland ba gabayay ka abuureen, aqoon-yahan fara badan baa dibadda usoo baxay, arrintan ka hadlay, dadka qabyaaladda ka wacyigeliyey. Haddana markii doorashadii aynu ololihii bilaabmay, waxay noqotay xilligii ugu xumayd ee dadku ay dib ugu noqdeen qabyaaladii iyo qoqobkii iyo kala taggii iyo reernimadii. Dildilaacii ay nagu keentay ololihii doorashadaynu reeraha ku galay ee beelaha aynu ku, horta mushkiladda jirta dadka masaakiinta shacbiga ama waa dadka musharaxiinta wey. Qofka musharaxi waxa ahayd inuu la yimaado barnaamij, inuu la yimaado ahayd aragti, inuu la yimaado ahayd ummadda noloshooda siduu wax uga bedelaya inuu sharaxaabay ahayd. Hogaamiyaha kale ama musharaxa kale wuxuu kaga duwan yahay, ku kala duwan yihiin dood ka furaabay ahayd, ballanqaadyadu samaynaya inuu si fiican u sharaxaabay ahayd. Laakiin inaga mushkiladdan haysta waxa weeye qof kastoo musharax noqdaa ama guddoomiye xisbi noqdaa wuxuu dabada geliyaa reerkiisa si uu markaasi u hubiyo.
Waaye, su-aasha siyaasadda Cabdikariin waan usoo noqonaynaa.
Ay
Aynu gadogalna hadaba su-aalaheena caawa.
aham aham
Waddanka doorasha ka dhacday 10-kii bishii tobanaad, 13-kii bishii tobanaad 2017, waxay ahayd xilligii Somaliland madaxweynaha talada ayaa ula wareegay waddanka taladiisa.
aham aham
Laga soo bilaabo xilligaa ilaa iyo iminka aan taaganay 8 bilood iyo dhowr cisho ama 9 cisho ama 10 cisho ayay noqonaysaa iminka ay ugu buuxdaa.
aha aha aha
Ka Cabdikarin ahaan, ka aqoonyan ahaan, adigu intaa 8-daa bilood waddanka maxaa iska bedelay si guud ahaan?
Maxaase markii uu ay Madaxweyne Muuse Biixi uu yimi ay ahayd in waxyaalaha halkiisii ugu yimi inuu ka sii amba qaado, maxaase wixii halkiisi yaalay hoos looga sii dhigay?
Horta muddadu saad u sheegtay, muddadu waa muddo yaroo kooban.
Muddo kooban way, ha.
Muddo aynu ku qiimeyn karayno madaxweynaha cusub ee la doortay iyo xisbigiisa howlaha u qabsamayna maaha. Markay ugu yar tahay waxaynu u baahannahay sanad inaynu fursad siino, deetana sanadku markuu dhammaado si cilmi ku dhisan oo aan ahayn inaynu jecelnahay madaxweynaha iyo inaynu necebnahay, inaynu u dabagallo ballanqaadyaduu sameeyey, mid mid u dul istaagno, mid walba eegno, dhinacyo badan ka istaagno, mid walba eegno maxaa qabsoomay, maxaan qabsoomay, ayay u baahan tahay. Haddii base su'aasha aad weydiisay, horta madaxweynuhu waxaan is leeyahay tan iyo intii la doortay golihiisa xukuumadda uu soo dhisay. Waxaad moodaa madaxweynuhu inuu joogteynayo uun hawlihii ay waday xukuumaddii ka horreysay oo isla xisbigiisa uun ahayd. Shaqadii dowladdu way socotaa, hay'adihii dowladduna way shaqaynayaan, laakiin ballamihii uu qaaday siduu u fulinayo, u hirgelinayo weli inooga inooma muuqdo. Filitaan baa jiray, dadku waxbay ka filayeen madaxweynaha, waxaynu ka filaynay wax badan inay isbedelaan oo hadday tahay wuxuuna dee runtii la kowsaday dhibaatooyin fara badan oo hadday tahay wuxuu dhaxlay abaaru dhaxlay, wuxuu dhaxlay sixir barar, wuxuu dhaxlay colaadihii Ceel Afweyn, wuxuu dhaxlay maxaan ku dhahdaa DP World iyo saldhiggii militariga ee oonu isagu dee ma garanaysaa dowladdii ka horreysay ay bilowday wadahadaladooda.
Abaarihii
Duruufo adag adag runtii ayuu bilaabay. Wuxuu dhaxlay khasnado maran oo inaga dowladdii tagteen kuma eedaynaye, waa wax dhaqan iska caadiya inoo noqoto, waana inagu ceeb runtii in xukuumad kastoo tegaysa aanay kayd ummaddan uga tegin, xukuumad weliba ay wareejiso martaasi bangi maran, khasnado maran, dayn fara badan. Runtii madaxweynuhuna isagoo dee maadaama meesha boogtu taalla waxa weeye, madaxweynahani wuxuu ka yimi xisbiga Kulmiye, ceebihii xisbiga Kulmiye waa inuu qariyaa, deymihii ay ka tegeen waa inaanu sheegin, isagana culays bay ku tahay. Waxaa laga yaabaa madaxweynahani wuxuu la baaxaadegayaa uu isku isleeyahay wax ka qabo arrimo fara badan oo aan inaga layno tusayn ama aan laynoo muujinayn oo inta badan laynaga qarinayo. Laakiin dee suuqa markaad wareysato ama dadkii hore ugu jiray systemka ama kuwa cusub ee ku jira iyagoo magacyadooda qarinaya ay kuu sheegayaan in madaxweynahan lagaga tegay deyn fara badan, fara badan, fara badan, fara badan, dhaqaaluhuna uu runtii aada u liitay, wax kaydo oo dee xukuumaddii hore ay ka tagtayna aanay jirin. Sidoo kalena dad badan baa dee eegaya tan iyo intii uu madaxweynuhu xilka la wareegay ballanqaadyadu sameeyey ma waxa ka mashquuliyey duruufaha iyo mashaakilaadkii faraha badnaa ee dhaqan dhaqaale ee uu ugu yimi meesha ayaa ka mashquuliyey baa la leeyahay. Laakiin intaasoo dhan oo jirta haddana waxaan isleeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisaba waxaynu ugu cudur daaraynaa in muddadu yar tahay, waynu sugaynaa sanadku inuu
Waatay, aad baad mahadsan tahay. Isla su-aashaada anigoo sii tixraacaya, madaxweynuhu marka uu xukunkii waddanka la wareego, golo wasiiradu soo magacaaba. Golaha wasiirada ee uu soo magacaabay ka Cabdikariin ahaan, maadaama xukuumaddii ay shacabkii ay ku dhaliilayaan in walow ay 8 bilood ay joogto, ha, lakiin haddana waxay ku dhaliilayaan in ballamihii qaar badan oo ay ahayd in markiiba bilaha hore ay fuliso aanay fulin. Ma la odhan karaa madaxweynuhu golaha wasiirada uu soo magacowday ayaan qaarkood ku habboonayn, wasaaraddii iyo wasiirkii ayaan islahayn?
Horta mid baan doonayaa in la fahmo, dalkani ma laha hogaamiye weyn iyo hogaamiyaal yaryar male. Dalkani hal madaxweynuu leeyahay, madaxweynuhu waa hogaamiyaha, xisbigiisana isagaa guddoomiye u ah, xukuumaddana isagaa madaxweyne u ah. Wasiiraduna waa gacan yaraasha ka kaaba hawsha madaxweynuhu qabanayo. Wasiiradu waxay implement gareeyaan, hirgeliyaan qorshayaal cadcad oo la dejiyey, siyaasado cadcad oo lagu maamulayo hay'adaha loo dhiibay. Wasiirka fadhiidka noqda farta waynu ku fiiqi karnaa, laakiin waxaan isleeyahay wasiiradu iskuma jiraan, iskumana qaadi karayno. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ku jirta dowladdan oo dadaashay oo hay'adaha intay ka qaban karayeenna ka qabtay, shaqada ummadda ay u hayaana xilliga haddaad 8da subaxnimo tagto, haddaad 10ka tagto, ugu yaraan aad ugu tegayso isagoo xafiiskiisa fadhiya oo shaqadii qaranka qabanaya. Halka markii hore wasiiro badani ay jiri jireen inaanay xitaa xafiiska dowladda aanay soo fadhiisan wiig, 2 wiig, 3 wiig, oo markaa aad arkaysid dadkii fara badan oo sugaya. Sidoo kale waxaad dareemaysaa wasaarado laysu soo raray oo baaxadooda ama shaqaday ummaddan u hayeen ay ballaadhayd, oo markii laysu keenay aada muddo inaanay muuqan adeegii ummadda iyo shacbiga ay u hayeen.
Wasaaradaha qaar baa jira isgeliyey madaxa.
Laysu keenkeenay. Waxaan marka isleeyahay sidaa aan isagaba ugu cudur daaray madaxweynaha ayaana wasiiradana doonayn inaynu u dulmino. Waxaynu samayn doonaa marka muddo ku filan aynu siino inaynu dib u eegno. Lakiin aniga waxay ila tahay un nin dhalinyaro ah Waayo aragnimo badan aanu lahayn sida wasaarad loo maamulo, la keenay wasaarad ama wasaarad cusubba la keenay oo imika la aasaasay ama mid hore u sii jirtay. Waxaan is leeyahay intay qaban karayeen bay dhalinyaradaasi qabteen, way dadaaleen, waanay sii dadaalayaan. Waxaan se uun Somaliland dadaalkay u baahan tahay iyo inta la qabanayo ayaad moodaa marka la kala jaro inaanay isu dhigmayn.
Waa tahay Cabdikariin, aad baad mahadsan tahay. Waxaad ku soo sheegtay hadalkaagii hore in xukuumaddu ay yani markii ay talada qabatay waxay la kulantay abaar bay la kulantay, waxay la kulantay colaaday la kulantay. Marka inagu tan u dalayna waxa weeyaan ta colaadda, maadaama adiguna aad qabyaaladiid yani aad u ololeyso in qabyaaladdu ay ka baxdo, yani nidaamkan dee cunsuriga inagu aynu isticmaalno in gebi ahaanba meesha ay ka baxdo aad u ololeyso, ay tahayna weliba dee qof kasta oo muwaadini inuu barta uu joogo uu ka noqdo nin qabyaaladda yani sida saxdaa mooye sida qaldan diida. Ma la odhan karaa dagaalada ka socda bariga Somaliland, Ceel Afweyn iyo weliba Tukaraq iyo tuulooyinka yani ka mid ah, sheekadu intaa way ka weyntee qabyaaladii naftirkeeda aad baabiinaysay baa kow ka ah?
Arrinta Ceel Afweyn horena waan u sheegay, waraysi hore waan bixiyey. Somaliland o dhan bay ceeb ku tahay. Arrin aynu xukuumadda u gaar yeelayno ceebtaa aynu keligood ku koobaynana maaha. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye Somaliland colaado kuwaa la mid iyo qaar ka darraaba way soo mareen, waa loo kacay, waa laga gurmaday, xal baa laga gaadhay, nabaddiina waa la soo celiyey.
Sax.
Iska daa Somaliland, dadka reer Somaliland waxay dadaal nabadayna ka galeen meelo ka baxsan Somaliland. Oon tusaale u soo qaadan karo Daroor. Markii dadkii walaalaha Daroor ay isku dileen, Somaliland bari ilaa galbeed iyadoon qof ka maqnayn, mudan sheekh iyo shariif, samadoon, suldaan iyo boqor, dadaal baa laga galay, nabad baa halkaa laga dhaliyey. Arrinta Ceel Afweyn imika waxay jiitamaysaa muddo aada u fara badan, waa 2 sano. Waxaan is leeyahay Somaliland guud ahaan iyo gaar ahaan marba xukuumadda tii hore ay la kowsatay iyo xukuumaddanba labadaba marka la isku wada daro, shaqaday ahayd in la qabtay lama qabanee nabadaynta ahayd. Arrinta siday ahaydna looma gelin.
Haddana colaaduhu
Dadka meesha isku dilaya waa dad walaalaa, deegaan wadaaga. Xitaa abtirsiinta markaad eegtano waxba aan sidaa u sii kala fogeyn oo indhaha kale ee ummadda Soomaaliyeed markay soo eegaan waa uun laba reer oo laba jifo oo laba reer oo walaala ah bay noqonayaan. Laakiin haddana dee walaalaha, reeraha walaalaha laftigoodu dee way isdilaan, laakiin siday ahayd in loo galo iyo xooggay ahayd in lagu galo looma gelin. Matalan xukuumaddu waxay ahayd wixii hawl fudeydina iyo ammaan sugida, ammaanka inay cidna marti uga noqoto may ahayn. Kala labada beelood dhexdooda in ciidamo adag la dejiyo oo isku dhac damba kii hore mooyaane ku damba aanu iman mas'uuliyaddeeda ahayd. Dhaqaalaha hawsha lagu fudeydinayo si nabadeyn looga gala hawshaana iyadaa laga rabay. Somalilandta kalena waxaa laga rabay nabadoonkii iyo samadoonkii iyo salaadiintii iyo boqoradii bari iyo galbeed inay isaga soo gurmadaan, geedka hoostiisa la fadhiisto, labada beelood istiliya laysu keeno. Labada beelood marka la kala xukumo, wixii Somaliland ay ku kala xukunto beesha qaadan weyda, Somaliland iyadoo isku duuban oo ciidamadeedii wadata oo shacbigeedii wadata, beesha diidda wixii lagu xukumay ee ummadda Somaliland ay kaga xukuntay colaadda Ceel Afweyn, cidda diidda in meel looga soo wada jeesta.
waa tahay Cabdikariin, berigii hore dhaqan baynu lahaa aynu lahayn. Saa aad sheegtay inta wasiir loo dirayo, kolley haddii xataa loo diro nin suldaano oo kale ama dhaqankii yaqaana, maxay soo kordhin kartaa?
Waxay soo kordhinaysaa haddaad eegto mashaakilaadkii horta Somaliland wayna dib ugu noqotaa taariikhdeeda. Somaliland markaad ilaa 1992-ka ka soo bilowdo, colaado waaweyn baa dhacay, hadday Burco tahay, hadday Berbera tahay. Somaliland mar baa jirtay laysu bixi waayey. Arrintaa waxaa ka gurmaday odayaal guurti ahaa oo ganacsayaal ahaa oo nabadoonna ahaa. Intoodii badnayd maanta Ilaahay hawada naxariiste way inaga hooseeya. Xaaji Cabdi iyo dhowr nina waa ka sii nool yihiin, iyaguna imika waaba iska da'iyay sariiryaal. Odayaashaasi Somaliland nabaddeeda waxay ku keeneen kow, horta samirkeeday lahaayeen, aqoonteedana way lahaayeen. Sidoo kale dee nin waliba gugashiisa tunku ku sitay oo marka laba beelood istiliyo uu kala gurmado, intuu 3 cisho ku maqnaada kamuu soo noqon jiray,
Mudduu la joogta.
intuu soo dhammeeyo ayuu weliba sii joogi jiray ilaa intay nabaddu dhidbaada ku istaagayso.
Laakiin
Maanta nabaddan waxaa ka shaqaynaya nin V8 wato, AC u baxayo, maalin iyo labo ku maqnaanaya, maalin saddexaadna wuu ka soo noqonaya. Nabad iyo go'aan baan labadii beelood hawshooda waan soo dhamaynay buu odhanaya. Ummadduna aqoonteeda u noqotaa.
Marka la xalinayo mashaakilaadka dadka reer Somaliland dhex yaalla, aqoonta dhaqankaa loo noqonaya, dadkii xalin jiray baana xalinaya, awoodda dowladdana waa la isticmaalaya. Awoodda dowladdu waa tu ciidan iyo tu dhaqaalaba. Marka xilli adag oon awood ciidana jirin, awood dhaqaalana jirin, ayay odayaashaasi ku guulaysan Somaliland ay nabdiyaan oo nabadda maanta aynu haysano ay seeskeeda dhigaan oo dhidibba adag nabaddaasi ku taagnaata ilaa maanta ilaa maalintii.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Cabdikariin. Aynu soo noqonna haddana xaggan kale. Dhowr bilood kadib waxaa la gelayaa doorashooyin, kuwa horena waynu ka soo baxnay. Kolley walow dadka qaar ay dhahaan Somaliland waxaasoo doorashooyin ah culeyskeeda ma qaadi karto. Haddaba xisbiga mucaaradka ee Waddani isagu gebi ahaanba komishanka kalsoonidii wuu kala noqday. Haddaba komishanka kalsoonida lagala noqday, haddii uu xisbigu kusii adkaysto, komishanka mustaqbalkiisu muxuu noqon doonaa?
Horta komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu xeerbeegti u yahay, uu gartooda naqaayo, dhexdhexaad u yahay saddex xisbi. Mid ka mid a hadduu kalsoonida kala noqdo komishinka doorashooyinka qaranka, haddii la yidhaahdo komishinka doorashadii hawlihii doorashooyinka wuu sii wadayaa oo labada xisbiye kalebaa raalli ka ah, arrintaasi waa arrin Somaliland ugubka oo ku cusub, horey usoo dhacday. Xisbiga Kulmiya kalsoonida kala noqday commission doorashoo jiray, tiisi bay noqotay. Somaliland baa loo turay, waa la kala diray, commission cusubna waa la sameeyey. Xisbiga Wadani ninkii yidhaahdo doorashaa la gelayaa xisbigii Wadani oo maqan maqan, waa nimaan gu jirin, waa nin been sheegay, waa nimaan Somaliland jeclayn. Xisbiga Wadani dee aqlabiyad buu haystaa, dad buu haystaa, supporters buu leeyahy, dad baa u codeeyey, dad baa aaminsan, dad baa mabaadidiisa dee ugu sacabatoma. Markaad tidhahdo isagoo maqan baan doorasho gelaya, macnaheedu waxa weeye Ummaddii Somaliland qayb ka mid ah, ummaddii Somaliland qayb ka mid ah ayaan dee doorashadii kaala qayb gelayn oo kaa maqnaanaysa.
Dhowr iyo 40%.
Somaliland doorasho noocaas uma baahna. Somaliland waxay u baahan tahay war isu tanaasulka iyo xadhigoo la isu dabciyaa. Waa dhaqanka Somaliland halkan ay kusoo gaadhay. Somaliland anu waxaan leeyahay, horena waan u sheegay, saddexda xisbi ha wada fadhiistaan, xadhigga ha isu dabciyaan. Commissionku wuu joogaya, iyuu tegayaa. Somaliland in laga dhigo wax maaragtay danaha Somaliland way ka weyn commission tagay, commission yimaada. Commissionadu way iman jireen waana tegi jireen. Somaliland baa ka weyn commissionka doorashooyinka qaranka.
Waa tahay Cabdikariinow, aynu soo noqono bisha aynu ku jirno 7deedii golaha wasiirada Somaliland waxay ansixiyeen in haweenka kooto loo xidho 18% 20% u dhiganta. Gobol kastana saddex haween iska soo sharaxaan, weliba iyagu ay gaar u tartamaan. Sidoo kale beelihii Gabooye iyagana waxaa xisbi kasta loo ansixiyey inay xubin xisbi kasta isku soo sharaxo, yani aan cidi kula tartamin, walow beelihii Gabooye naftirkooda ay ka qayliyeen, ay dhaheen annaga waxay ahayd in madaxweynuhu si kale noo sameeye, laakiin may ahayn dadka naga dhex saaro. Adigu haddaba ka aqoon ahaan, tan haweenka aynu ku horeyno, tan haweenka kootada loo xidhay siyaasadda maxay kusoo kordhin kartaa?
Horta arrin aan caddeeyo, in beelaha laga tirada badan yahay ay matalaad ku yeeshaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka labadaba waa arrin Somaliland u wanaagsan. Dadka dee laga tirada badan yahay, lagama tirada badnee dee magacunbaa saa ku baxee.
Iyagu waan soo bixi karnaa.
Inay matalaad ku yeeshaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland way wanaagsantay. Haweenku inay xaqooda helaan oo ay soo galaan golayaasheenana iyana waa arrin kale oo wanaagsan. Halka doodu ka taagantay waxa weeyaan siday kusoo gelayaan, ma Kootay kusoo gelayaan oo ay kaga mid noqonayaan golayaasha mise doorasho toosa?
Soo baxayaan.
Waynu tijaabinay. Haweenku waxay ku cawdeen inaanay suuragal ahayn oo haweenka lagu riixo, qabyaaladii riixayso, qabiilkii riixayo, oonay sinaba suuragal ahayn inay haween soo galaan golayaasha. Laakiin dee xubno doori waa kuwii haba yaraadaane waa kuwii soo galay golaha baarlamaanka, golaha deegaankana way soo galeen gobol wal iyo degmo badi degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga walaacan qabaa waxa weeye, nimiyo ummadani wacyiga ummadda in la dhisaa loo baahan yahay, hab fikirka ummadda in wax laga bedelaa loo baahan yahay. Haddaad eegto tirada dadka reer Somaliland, haweenku iyagaa ugu badan. Dee waxay ahayd inaynu gaadhno inta dumarku intay xoroobaan oo qabiilka iyo qabyaaladda iyo qoloqolada ka baxaan, inay iyagu isdoortaan. Dabeetana waxaa hubaal noqon lahaydba golaha intooda badani haween bay noqon lahaayeen. Ma dhacdo doorasho kastaynu golo kuwa hor yaacaya ee qabiilka ee marada dhexda ugu xidhan tahay ee ololaha wada ee codaynaya ee ka kacayda reer kale waa haween, waa haween wey. Walaacay hayaa waxa weeye, marka wuxuu dabada ku hayaa haweenka laftigooda haddiiba kooto loo xidho, markay golaha baarlamaanka soo galaan iyaga ayaa kasoo meedhay qabiilkii qabyaaladii. Waxaan qabaa un inay la soo fadhiisanayaan aragti lamida tii kuwan aynu ka eed sheegana ay la fadhiyeen.
Waxaan qabaa inaanay mateli doonin haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Haween way yihiin, haa, magacii haween way sitaan, haa, golaha baarlamaanka way ku jiraan, haa, laakiin markuu baarlamaanku laba doorashaynu galaa, doorasho waxa weye ta hore baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka tartama, dad baa soo baxa, doorasho kalaa la galaa, reeraha iyo xisbiyada isu xoogaa loobiyaa la sameeyaa, gudoomiyaha baarlamaanka sida loo dooranayo, ku-xigeenadii sida usoo baxayaan. Haweenkani dadkaasun bay la kala safan doonaan. Haddayse markay golayaasheena deegaanka iyo baarlamaankaba galaan, arrimaha haweenka miiska ay soo saarayaan oo ay haweenka matalayaan oo ay qabiilka iyo qolomatalka iska daynayaan, waa arrin wanaagsan. Waxaan se anugu isleeyahay hal la gaadhsiiya haweenku inay iyagu isdoortaan, iyagaa dadka ugu tiro badan waana isdooran karaan. Laakiin haddiiba dee imika go-aankani dhacay, dood baa ka furan, golayaasha xeerdejinta ka doodi doona. Inaguna dee wixii aragtideena ah waynu haddiiba dee talada shacbiga lagu soo celiyo waxaynu ka odhan doonaa. Laakiin walaac haweenku inay galaanna waa wax wanaagsan, xoogaa walaacina waa ku lamaan yahay. Haweenkani markay golayaasha baarlamaanka soo galaan, ma haweenkii bay mateli doonaan mise gabadh kastoo haweeney oo soo gashay baarlamaanku reerkeedu bay mateli doontaa? Beelaha laga tirada badan yahay, dadkani dad laga tira badan yahay maaha, waa dad gobollada Somaliland oo dhan bay degaan, laakiin waa ummad kala daadsan wey. Ummaddana waxay u baahan tahay in dib loo abaabulo oo wacyigooda la dhiso oo aqoontooda la dhiso oo dhaqaalaha laga kaabo oo ma garanaysa awood la siiyo ayay u baahan yihiin. Markay halkaas soo gaadhaan, ummadda Somaliland bay lamid yihiin. Waxaana laga yaabaa tiradan loogu xidhay kootada tiro ka badan inay la soo bixi karayaan. Waxaa laga yaabaa qaar iyaga kamid imika inay ku faraxsan yihiin inta yare kootada loogu xidhayo, laakiin waxaa iman doonta maalin ay leeyihiin kootada laftigeeda dooni mayno ee waxaan rabnaa inaan doorasho toosa gallo, waayo waxaanu heli karnaa tirada kootada loogu xidhay tiro ka badan.
Kootada laftigeeda loo xidhay iyagu ma ku heshinayaan?
Waa arrimaha u baahan dib marka qoladan imika way soo dhaafiyeen kootaha loo xidhay bay yidhahdeen. Waa arrimaha faraha badan ee yaala ee sida loo wajahayo.
In la eego
Waxaa kaloo iman doonta dee anigan kulaba iminkaa baan kuusii sheegaya, qaar iyaga kamid ah odhan doona maxaa kootana loogu xidhayaa, xildhibaano intan ka badan baanu heli lahayn. Mar waxay maraysaa maba hayno ee koota noo xidha. Marna waxaa iman doonta war tirada dadkaygu intan maahe, maxaa naloo xadiday? Ila ima kootadii number cayiman bay sheegaysaa oo aan number kale kusoo biiri karin. Kuraastaana iyaga keligood loo xidhay, iyagunba dhexdooda ku tartamaya. Marka saddex, laba, afar inta iyaga loo kooteeyey ayuunbay yeelanayaan, tira intaa ka badan suuragal ma noqonayso. Marka dood baa ka furmi doonta, iyaga dhexdooduna way doodayaan. Waa inaga imika maqalay qaar iyaga ogol arrintan kootada iyo qaar kasoo horjeeda. Laakiin anu waxaan isleeyahay in bulshadan gunta laga soo dhiso oo tacabkay u baahantay la geliyo ayaa uga fiican kursi iyo laba saddex qof oo u shaqo taga golaha baarlamaanka. Imikaba way noogu jiraan baarlamaanihii matalaanyay se wax taraan. Anu waxaan isleeyahay ummaddani waxay u baahan tahay in xaafadahooda la horumariyo, in iskuulo waxbarasho loo furo, in waxbarashada bilaash looga dhigo, in income generation mashaariic yararoo dakhligooda kor soo qaadayo loo sameeyo, in caafimaadkooda mataqaanaa laga shaqeeyo, xaafadahooda laga dhiga meelo adeega caafimaadka uu jiro. Anu waxaan isleeyahay wacyiga dadkaasoo la dhiso, aqoontooda la dhiso, dhaqaalahooda la dhisaa, wuxuu gaadhsiinayaa inay kamid noqdaan dadka reer Somaliland doorasho toosana geli kara, xubnaha imika loo kootanayo tiro ka badan heli kara.
Waa tahay Cabdikariin, aad baad mahadsan tahay. Waxyaala badan waynu soo falaqeynay, waxaynu kusoo dhawaanaynaa gabagabadii wareysigeena. Muddooyinkii ugu dambeeyey, wiigan, wiigii kasii horeeyey, waxaa magaalada ku jiray in isku shaandhayn la sameynayo, ha dhawaato ama ha fogaato. Waddanka Somaliland xaaladda iminka uu ku sugan yahay ee colaadaha ah, ma aqbalaya amaba ma iska xejinayaa in wasiir 8 bilood hayay in laga qaado xilkii mid kale cusub?
Waxay aniga ila tahay 6 bilood gudahood reshuffle-ka la sameynaya halis badan buu inagu keeni doonaa. Wuxuu keeni doonaa haddii xulashadu madaxweynaha ka xumaato mar labaad kuma dhiiran doono inuu reshuffle dambe sameeyo. Wuxuu ku adkeysan doonaa inay saa iska ahaato. Waxay aniga ila tahay hadday jiraan wasiiro fadhiid noqday, wasiirada fadhiidka noqday maaha in la yidhaahdo reshuffle baa laga baqanaya, hasii fadhiyaan.
In toos loo laabaa.
Qof iyo laba iyo saddex ayiin kuwa fadhiidka noqday, xilkoodii kasoo bixi waaye, shaqadii ummaddu u igmatay qaban waaye, waa in xilka laga qaadaa. In la sugaba maaha reshuffle kuwa. Hadduu khiyaamo qaran sameeyo, hadduu shaqadii qaban kari waayo, hadduu aqoonteedii yeelan kari waayo, hadduu qaladaad dhinaca diblomaasiyadda ceeb ku ah Somaliland hadduu galo, waa in la dhaafo. Lakin dee golahoo dhan reshuffle lagu samayn maayo. Qofka ama labadaa wasiirka iyo ama labadaa wasiir ama saddexdaa wasiir aybaa meesha laga saaraya.
Sax, laakiin Cabdikariin oo xaggii waxqabadka tusaalahaan markii wasiirkii uu og yahay in 4 bilood ama 5 bilood kadib la bedelayo, xataa xaggii waxqabadka miyaanay saameyn ku yeelanayn?
Dee ma way ku yeelanaysaa, way ku yeelanaysaa. Oo anigan kule Somaliland mooyaane dee adduunka sidaa kama aha.
Reshuffle-adooduna saa uma degdegaan.
Laakiin haddii wasiirku uu haysto kalsooni ah inuu shanta biloodba la dhamaysanayo xukuumadda, laga yaaba inuu qorshe badan sii dejisto.
Maya, sadam inaynu kala turjunno maaha inaad la dhamaysanaysa madaxweynaha. Madaxweynaha waxaad la dhamaysanaysaa marka dadaalkaagu muuqdo, marka aqoontaadu aada muujiso, marka kartidaadu labanlaaban tahay, marka daacadnimadaadu ay sida cadceeddaa u caddahay, marka aad ammaanadaada iyo dadka masaakiinta mas'uuliyaddii lagu dhibay aad u ilaaliso, marka aad waddankaaga jeceshahay, markaad golayaashii laguu diray eed ku matalaysa Somaliland aad ka soo dhalaasho, eed sharaf iyo magac u soo heysa Somaliland, markaasaad la dhamaysanaysaa dee madaxweynaha.
Aad ka soo baxdo,
Laakiin madaxweynaha la dhamaysan maysa hadaad iska seexato ood iska soo toosto ood waxba qaban weydo ood aqoonteedii aanad lahayn, oonad kartideedii lahayn, ood xoolaha ummadda iska cunayso oo daara ka dhisanayso, markaa dee 5 sano lama dhamaysanaysa. Waa aniga kule madaxweynahay tahay marka hore inuu xulashadiisa u meel dayo, dadka saxda ah soo xusho, si aynu uga badbaadno in wasiir cusub 6dii bilood sanadkiiba hal mar wasiiro cusub. Maalintii dhaweyd oo kale suuqa waxaa ku jirtay hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel, magacyadaynu hore u soo aragnay baa la soo celinaya.
shaksiyaad haa
Somaliland labaha kala dayso, ninkay shalay ka cabanaysay ee daaruhu ka dhistay iyo xooluhu ummaddan ka boobaba suuqa Hargeysa wadayaalanaya waa daxatay ayaa haddana la bidayaa, amaana la odhanayaa isagaa Somaliland xal uho, isagaa la soo celinaya. Aniga arrintaasi arrin ila wanaagsan maaha. Dhalinyaradaa cusub ee madaxweynuhu soo xushay way dadaaleen, intay qaban karayeen bay qabteen. Haddii uu jiro mid iyo laba fadhid noqday oo shaqadiisii qabsan kari waayey, madaxweynuhu maaha inuu sugo reshuffle, inuu la sugo maaha, waa inuu xil ka qaada. Maalin buu kaga qaadi karaa, bil buu kaga qaadi karaa, dastuurkaana taasoo ogol. Haddiiba se maxaa la isugu qaadaya? Haddii wasiiradu dhowr iyo toban wasiir dadaaleen, shaqo wanaagsan qabteen, de waa in lagu ammaanaa, madaxweynuhu waa inuu mahadnaqaa. Hadday jiraan shan qof ama shan wasiir oo xilkoodii gudan waayna, waa in xilka laga qaadaa. Reshuffle maxaa loogu cararayaa dowladdo dhan markaa loo ma garanaysaa loo tartam?
isku shaandhayntan laftirkeedu ma odhan karnaa waa daah la wada hubinayo, oo haddii laba wasiir ay fadhiid noqdeen laga baqayo in toos loo abaaro, la dhaho war hebel iyo hebel shaqadaada waad gudan weyday, waa lagu casilay, kadibna isku shaandhayntan la sameynayo miyaanay ahayn in laga faa'iidaysanayo
Waataan leeyahay ceeb hal qof leeyahay ama laba qof ama saddex wasiir leeyihin baa golihii oo dhan.
loo saameynaya wasiiro dhan?
Aniga imika golaha Muuse Biixi wasiiradiisa rag wanaagsan oo shaqa aakhirana waa aakhira, ifna waa if, rag wanaagsan oo dadaalay oo daacada oo intay qaban karayeen qabtay waa jiraan, waa buuxaan.
Waa tahay Cabdikariinow, haddiiba reshuffle-ka oo aan ku macnaynayno isku shaandhayntii haddiiba ay dhacdo, adigu ka aqoon yahan ahaan wasaaradaha Somaliland ay qasabka tahay in mar kasta la iska adkeeyo, ee xataa madaxweynaha aad tala ku suleed in wasaaradda uu ka adkeeyo oo uu qaranka ka geejiyo, waa wasaaradahee?
Somaliland wasaaradaha ay muhiimka u taqaan iyo kuwa aniga ili muhiimka aad bay u kala durugsan yihiin. Wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha waxaa laga yaabaa Somaliland oo dhan inay u taqaano wasaarad yaroo liidata oo qofka la geeye la dulmay, oo reerka qofka wasiirkaa la geeyey reerkooda la dulmay. Anigana agteyda waxay ka tahay wasaaradda ugu qiimaha badan wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland. Meelaynu ka jahayn karna dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland, meelaynu ka horumarin karna ciyaaraha, meelaynu ku korin karayna garaadka dhalinyarada, meelaynu dhalinyarada ku dhisi karno, ku abaabuli karno inuu ay aniga ila muuqataa. Waxay ila muuqataa wasaarad ka qiimo badan dhammaan wasaaradaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Laakiin Somaliland waxaa laga yaabaa in hungurigaa malaa shaqeeya Somaliland to wasaaradaha dhadhamo adalahi iyo wasaaradda maaliyadda iyo waxa in la yidhahdo. Wasaaradaha kale muhiimka ah anigu aan odhan lahaa madaxweynaha inuu xoogga saaro oo dad karti leh oo aqoon leh inuu geeyo waa wasaaradaha production sectorka, runtii wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga, oon anigu ku talinaya in kalluumaysiga iyo wasaaradda xanaanada xoolaha la kala saaro. Marka horena anigu waxaan u arkaa in isu keenkii la isu keenin labadaa wasaarad la isku daray inay qalad ahayd. Waa laba wasaaradood oo waaweyn, waa laba wasaaradood oo shaqo dhaqaala. Wasaaradahani waxay qabtaan mar inaynu cuntada iskaga filaano, mar dhaqaalaheenu inuu kobco. Wasaaradahani maaha wasaarado laba wasaaradood oo inta laisu geeyo wasiir quraata uu ka bixi karayo, in la kala celiyaan ku talinaya. Marka wasaaradda kalluumaysiga, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda beeraha, saddexdaa wasaaradood in xoog la saaro oo runtii madaxweynuhu aada uga fiirsado cidduu u dhiibanayo iyo cidduu geysanayo. Wasaaradaha dhalinyarada iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha, runtii wasaaraddaasi waxay dulmanayd 27 sano Somaliland aynu soo joognay. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo anu mar la kulmay markii la doortay, waxaan ka codsaday wasaaraddaas inuu, waxaan ku reerna kaa qaadan maayo, madaxweyne, wasaaradda u door cidda aad geynayso, kana saar kartanka beelaha iyo reeraha, oo nin dhalinyaro ah oo wasaaraddaa inoo dhisa gee. Wuxuu igu yidhi Axmed Maxamed Madarde waxay uu noolyahay iyo ayaan cashuur Ayaa maragyo markhaati ka ahayoo kulankaa nala fadhiyay. Wasaaraddaana in runtii waxay mudantahay laga yeelo, hadday tahay miisaaniyaddeeda, hadday tahay cidda la geynayo. Wasaaraddaasina aniga wasaarad aad iyo runtii aad ila muhiima. Wasaaradaha adeega qabta sida wasaaradda caafimaadka oo kale, iyadana in aada loo dhiso. Macnaheedu maaha markaan leeyahay madaxweynuhu wasaaradaha waa inuu firo gaal u yeeshaa inaan dhaliilayo wasiirada hadda jooga, laakiin waxaan u jeedaa un wasaaradda ahmiyado waaweyn la weeyey. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda oo runtii laba wasaaradood oo midna arrimihii gudaha hadday tahay amnigii wax badan oo dee maanta Somaliland ka jira wasaaradda u xil saaran, baaxad shaqadeeda, baaxaddeeda shaqana ay aada u weyn tahay, dadka halkaa loo xulaya inay dad qiimala runtii noqdaan. Iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo Somaliland waxa dee u ciil qabtay u ooman tahay waxa weeye inaynu aqoonsi helo. Marka tiimkii ama kooxdii istaraatiijiyadda lagu raadinayo aqoonsiga samayn lahayd, raadin kari lahayd, xirfadeeda lahayd, in iyadana in halkaa insha Allahu tacaala mustaqbalka la isugu geeyo. Laakiin taladaydaa ah inuu wasaaradaha firo loo yeesho macnaheedu maaha wasiirada joogaan dhaliilaya, dad wanaagsan weeye, intay qaban karayeen bay qabteen, dadaalkaasi laban laabaan, inta imika qabtaan boqolaabkeed ayay wasaarad waliba u baahantay in laga dhex qabto. Marka intaana cudurdaar baan ayaan ka dhigaya.
Waa tahay Cabdikariim, guntii iyo gabagabadii iyo gunaanadkii waktigaaga waan kaaga mahad celinaa, wax badanna waynu soo falanqaynay.
Mahadsanid, mahadsanid.
Haddaba gabagabadii talooyinkii baynu yaro kala qaadanaa. Ku odhan maayo guud ahaan maxaa talada soo jeedinaysaa, laakiin taladii baynu kala qaadaynaa qaybtii xukuumadda iyo qaybtii mucaaradka iyo qaybtii bulshada oo dhalinyaradii ah. Talada aad soo jeedinayso gabagabadii waraysigeena adoo saddexdaa u kala qaadaya oo xukuumadda ku horeynaya weliba, maxay noqonaysaa?
Kow, xisbiyada mucaaradku inay ku milmaan maaha xukuumadda.
Ko.
Xisbiya mucaarada waxay u yihiin inay xukuumadda dibadda ka joogaan, inay noqdaan indhaha xukuumadda eegaya, inay u fiirsadaan qaladaadka ay xukuumaddu samaynayso, inay ummadda u soo bandhigaan, inay la yimaadaan, inay dhaliilun sheegaan maahe. Markay arkaan qaladaadka xukuumaddu samaynayso, dadka inay u muujiyaan in qalad halkaa jiro, xal inay ka soo jeediyaan, xisbigoodu halkuu arrintaa ka taagayna ay sheegaan. Dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waxay u baahan yihiin midnimo, waxay u baahan yihiin dhibaataa wada haysata, shaqa la'aan baa wada haysata, waxbarashada waxbarasho bilaasha ma wada helaan. Anigu waxay ila tahay duruufaha ku xiran dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland waa isku mid, uma baahna inay qaybsanaadaan, waxay u baahan yihiin dhexdooda inay midoobaan, dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland noqdaan, qoloqolada iyo xaafadaha iyo gobolaysiga ay ka xoroobaan, halabuurkooda, kartidooda, nin waliba inta Ilaahay ka siiye uu ku meel maro, iska daayo salaanadan qabiilkay doonayaan inay soo fulaan, dhexdoodana midnima timaado, arrimahooda iyo codkooda ay mideeyaan, mushaakilaadkooda in wax laga qabtanayo codkooda oo midaysan ay markaa xukuumaddii jirta ay kaga codsadaan dhibaatooyinka hor yaalla iyo sidii wax looga qaban lahaa.
Tii xukuumadda.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan anigu isleeyahay madaxweynuhu waa inuu ku dhiiradaa inuu waddankan dib u habeyn dhinacyo badan taabanaysa inuu ku sameeyo. Waddankan wuxuu u baahan yahay siyaasado wanaagsan oo horumarinaya, in lagu dhiiradana weeye isbedelada Somaliland u baahantay inay samayso. Madaxweynuhu hantidii ummaddani lahayd, dadkani waxay Somaliland ku ahaayeen, waxay wada lahaayeen dhulkaa yaree shacabka ku yaalaya, afartaa guri bay ahaayeen, dad baa iska qaatay. Ninba magacu doonaha ku qorto, ninba halkuu doonaha soo maro, aniga madaxweynaha i siiyey, aniga caynkan iyo sidan. Ummadda wixeedii madaxweynuhu weynu ku dhiirada. Anu waxaan kula talinayaa wixii ummaddani wada lahayd een sharci marin in gacantii dadka lagu soo celiyo, wixii la wada lahaa in la soo celiyo inuu ku dhiirado, ballamihii ummaddan uu qaadana inuu sidoodii u wada oofiyo. Waxaa kaloo anigu aan isleeyahay si Somaliland inoogu wanaagsanaato, aan taladeedu tahay, maanta Ilaahay subxaana watacala muran kama taagna, doorashada sidii la doonaha loo arko, ciddii doontaa waxay doontaa ha ka qabto, laguma muransano Jamhuuriyadda Somaliland inuu madaxweyne ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi waxaa u taalla ummaddan inuu mideeyo. Doorashadii xanaf bay ka tagtay, dildilaac bay ka tagtay, ummadda way qaybisay. Mas-uuliyadda ugu weyn isagay saaranta, dadaal iyo juhdi inuu geliyo ummadda inuu isu doono. Weliba xisbigii uu doorashada ka helay ee Waddani inuu tanaasul fara badan u sameeyo, la rogrogo waxay ka cabanayaan, eego wuxuu kala qaban karayo, isfaham ka dhex dhaca xisbiga Waddani iyo Kulmiyaan. Waxaan u arkaa Somaliland wanaaggeeda. Hadday jiraan dad kale oo reer Somaliland oo aan arrinta xisbiga Waddani raalli ku noqon doono wax tabanaysa, iyagana inuu sidooda u qanciyo. Somaliland markaa midaysan oo meel wada jeeda oo hal dana wada leh inuu sidaa ku sameeyo. Waxaan kula talinayaa oo kale halka ugu dambeysa, wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland udhexaysay dan uma aha inuu madaxweynuhu ka baxo. Wadahadalladaasi muhiim bay u ahaayeen Somaliland iyo Soomaaliyaba, labada dhinac inay wada hadlaan waa arrin muhiima. Wadahadalladaasi Silaanyo wuu ku dhiiriday, wuu bilaabay, meel baa lasoo gaadhsiiyey, waxbaa qaldamay. Kala gurashadaa waxa ka fiican in laysu soo noqdo.
Waayo adduunyadu waxay naga rabtaa Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan baa laynaga rabaa, inaynu wax ku heshiinaa laynaga rabaa. Dee dad yidhi wada hadli mayno waxba kuma heshiin karayaan. Waad arkaysaa imika markay wada hadalladii istaageen inta qaladaad deeqda yareed baa ayaa wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya wax ka qoray, uu diidmo ka keenay. Haddii uu jiri lahaa wadahadalkii socon lahaa, wax badan oo maanta qaldan, hadday hawada tahay, hadday deeqda tahay, waxna dhan way saxsanaan lahayn. Anu waxaan qabaa in Soomaaliya iyo Somaliland wadahadallada sii socdaan, in lagu dhiirado caqabadaha yaryar ee wadahadallada hakiyeyna in meesha laga saaro, Soomaaliya iyo Somaliland ay wada hadlaan, wixii u dhexeeyana si nabada oo wanaagsan ay ku dhamaystaan. Danteennaa ku jirta, danta Soomaaliya ku jirta, adduunkuna saasuu rabaa in hawshaa lagu galo oo lagu dhameeyo.
Waa tahay Cabdikariin, mar labaad iyo mar saddexaadba oonu ku mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah iyo booqashadaad nagu soo booqotay stuudiyaha iyo Saab TV. Daawadayaasheeda qiimaha, qaayaha iyo qadarintaba naga mudanow, intaas waxaa inoogu dhan waraysigii gaarka ahaa oo uu marti ugu ahaa aqoon-yahaan Cabdikariin Axmed Mooge, oo horaan taariikhdiisa idinku sheegay, waxyaalo badanna waanu falanqaynay. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa Cabdikariin, ood mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Khayr baan ku rajaynaa.
Aad iyo aad.